Adiga ayaa la meeqay u kala baxaan? Waxbaad qaranaysaa, maxaa qaranaysaa? Guraceel, Guraceel.
No, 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 anaa kuu sheegaa. Cumar iyo Aybakar u kala baxaan.
Cumar iyo Abubakar u kala baxaan, okay. Reer Liibaan, reer Liibaan xagee jiraa marka? Dhinacee jiraa?
Ya waa reer Liibaanka ama abtiyaasha.
Reer Liibaan ma Cumar baa mise waa Abubakar?
Ya.
Reer Liibaanku ma Cumar baa mise waa Abubakar?
Waa Cumar.
Faqashinigu ma Cumar baa mise waa Abubakar?
Maxaa khataraasa ugu soo qaata? Maxaana dadkii ugu tirinaya baxriga gelinaya marka?
Maya, su-aasha ugu dambaysa waay. Faqashinigu ma Cumar baa mise waa Abubakar?
Ma aqaan, baxar war baan.
Meel lagaa jira ma taqaanid dhinac lagaa jira.
Waxaas aniga ha igelin walaalow, waxaas ha igelinin, waxaas ha igelinin walaalow. Naagta reer Liibaan maanta aa leeda waa reer Liibaan oo jareerta ah, qolay taa mooga ah meesha keeni rabtaa maanta waa gubi rabtaa, laakiin baxar ha gelin. Cumar iyo Aybakar aa kuu sheegay. Cumar iyo Aybakar meeshay ku tirsan yihiinna waa ogtaa, ay raacsan yihiin, waa la socotaa. Laakiin waxa cayr ugu badan waa Ayaanle. Markii la yidhaha Ayaanlaha, fiiri, reer Maxamuud Qurba, reer Liibaan, ilma adeero, nimanka la yidhahdo reer Wehel Dheere, marka la yidhahdo reer Ciyow, waxa o dhan waa la socotaa. Cayr Ayaanla ugu badan markii la yidhahdo, waxa ugu dhibka badan waa Ayaanle. Laakiin nimankan cabsiyaha la yidhahdo Xasanleyda ugu degan oo niman wadaada ah. Yabar Dheeraha waa moryaan farabadankii ilaa jooga Leego, ilaa Buurha Kaba hoosteeda joogay waa Yabar Dheere. Markii lagu yidhahdo nimankaa markay saas yihiin, Ayaanla ugu dhib badan, ismana dhegaysano, ismana maqalno. Laakiin nimankan la yidhahdo Habarejidana xaashiya u waalanba, midka xaashi la yidhahdo u waalan, waa dad isdhegaysta, ma jecla cay iyo aflagaado. Hadda markii la yidhahdo Cabdalay Cawreer markii
Gacanta intee xirto saa ma dhigi kartaa? Gacanta intee xirto saa ma dhigi kartaa gacantaada?
Waxaan ku xiraa?
Maya, saas adoo qabo, saasaan ka wadaa micnaha.
Haye.
Halkan kaga ina arko waa halkan kaga.
No, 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 ma jirto gacanta, ma jirto saaxib, ma raba saaxib. Daahir walaalow, wareedha, waxaan maanta dhan isoo dalbana maxay? Daahir, fiiri waxaas aniga ma
Guraceelo, waxaan rabaa gacantaada xidhaysa saa dhehe.
Haye, maya, ma fiirinayo. Maxaa u fiirinaya? Hoos ha aadin. Maxaa hoos u fiirinaya? Kor uga jeedaa. Maxaa hoos u aadaysaa? Mawaalanta adiga?
Guraceel saa dheh.
Maxaa adiga hoos u aadaysaa? War wiilka Abgaalaa soo galay. Allah Allah, Xasan, war Xasan, haye.
Gurceel saaxib.
Waa ninka 2 saacadood ku qaata $65,000, Daahirow, ninkaa.
Xasan Yar miyaa ninkan?
Xasan Yaro waa ninka 65,000 2 daqiiqa ku qaata 2 hour.
Gurceel habeenkaas Daar ma joogin, hataa laba libaaxaa ka rabaa.
Wakaas waa abtina
Laakiin Xasan Yar wejigiisa waa qaadan ninka Xasan Yar wejiga Xasan Yar ma.
Abtina waa u tahay, abtina waa u tahay, hooyiis waa galmaax.
Xasan Yar ma, Xasan Yar waa aqaanaa ani, Xasan Yar waa aqaanaa, waa fiirsadaa mar walba.
Waxaa laga dheefaynaa Gurceelow.
Wallaahi oo bilaahi, Daar Calisow hadduusan maalintii kuu imaan, uusan maantana abtinimo uusan kuu qadarin, waa u dhammaatay. Waa kala laabanayna.
Waa siyax, cunugaas waa fiican, cunug fiican waaye oo agoon ahay, laakiin kan maaha, kan waa qof weyn, waa kan cunug yar waa kaas.
Allah Allah, waxa laga isboojeya, wasboojeya, wasboojeya ka waran.
Ma Wejigaa doortay kaan qabe?
TikTok in laga xiro. War maya.
Yah.
TikTok in laga xiro diidaa.
Ma wejigaa doortay?
Maya, TikTok in liiga xira diido haya.
Waa yaryaa Daahir, waa yaryaa. TikTok uu qiyaam weyaa, faham.
TikTok haddaa filter saartay dii kale oo ku aqoon haya tar ma wejigaa
Ma aqoonayo, ma aqoonayo.
Aan ku aqoonaya inaad dirta.
Wallaahi ma aqoonayo bu, wallaahi ma aqoonayo.
Qofkan muxuu ahaa gafuurka weyn?
War waa asagii niyo filter uu saarta Daahir, in laga xiro diidaano.
Ay wejigeeda caadiga maano.
Ah, waa adiga saaro waxaaga marka, okay waay.
In laga xiro.
Waa
Dadka Afrika jooga waa naga aqli badan yahay Daahir, dadka Afrika jooga.
Ma wax ka xidha xataa male, walaa saa umale, ma wax ka xidha male, yaa u dhawaan kara.
Waa laga xiraa niyo, sharciga systemka wuu ka xirayaa asagii midka la yidhaha mataqaanaa Chandar, Chandar, Chandarkiya wuxuu
Cunugaan 40 kama yara, ogow, cunugaan 40 kama yara.
Oo aani tumeeshana jiraan, 40 ma gaarin.
Hadda cunugaan marka uu dhaamin jiray, cidda u dhaamin jiray, wallaahi oo billah tabka laga sheegay ma dhowa. Cunugaan waa ragaasay, wuxuu u dhashay jabiiro u dhashay, waa ragaasay. Ilaahay waxa waa shirbi jiray, xataa waa shirbi jiray, shirbi u dheeli jiray.
Horta Laakiin Daahirow, ninkan dowladda iyo shacabka Soomaaliya si u wataan qofay u wataan male, maasha Allah.
Maya, wallaahi maya.
Cunugan waa fiican yahay ee qofkayna mataqaana caanka ah, qofka markuu caan soo noqdo maaragta, waxaa la rabaa inuu mufikir noqdo, inuusan waxyaabaha shactarada meelaha qaar la gelin. Waxaa la rabaa inuu mufikir noqdo, uu ka fikiro soo hore u socon lahaa.
Sax.
Soomaalidan ku sheega, qofka ayaamay xiiseeyaan, kadibna waa dhigaan. Inta la xiiseynaya intuu ka faa'iisto, waxaa la rabaa inuu meel fiican dego oo naq ah.
Wiilka Daahiro maanta qurxi, wiilka waa wiil yar dhalinyaro.
Hadda maa dhow Sadaq Cagbadhige meelaan ka soo qabtay. Fanaan buu noqday, waa u kala kici weysay. Jilaabuu noqday, waa u kala kacday. Ee waxaa sotaa Sadaq Cagmadhige lacagtii heesihii marka lagu yeesho deynta inaan qolkii ugu aruusho oo aan ka soo mugay.
Daahir, midaa kuu sheegaa, Saadaq Cag ma dhiga asagoo dansan qolkaada markaa timid ninkii boofurtuuma u noqotaba.
Haa, marka u waxaan rabaa inuu horu socdo wiilka adeera oo moogta inuu horu socdo oo filimkiisa jiro. Markiiba hebel hebelow mustaalaha kugu dhifana, haddaa xagga soo istaagta intaa ka yeelaa, ee waa kulayha, ee intaa ka dhacayna, waxaas lama rabo.
Sax.
Yaan Xasan lagu gelin haya ilmahaas, nin dantiyaqaan noqo.
Diyaar waa.
Dadka waxay rabaan inta meel kugu jiidaan maaragta way kaa tegayaan. Horta marka hore guri dhiso ee cidda wax u qabo, markaad salka dhigata kadib iska faataalay, laakiin adoo salka meel ku oolin yaa dhiiqa afka lagu gelin.
Ay.
Haa.
Wallahi Daahir ninka fiiri qabiil.
Tiimkiga kuu diyaarinaya.
Xasan, qabiil yaa lagu gelinin, iska baashaal.
Qabyaalad hayaa.
Qabyaalad waxbaa ku fal.
Soomaalida wax ka qiyaali badan Guriceelow intaas horta igu qaata hal daqiiqa kusoo koobaya, aniga hadalkay ma dheereeyo inta badan. Soomaalidu wax ka qiyaali badan intay dhegaysanaysay meel kastoo taagantihiinba ma jirto. Nin saaxiiba aan noo shirkad internetka bixisa Xamar ku leh yaan sheekaysanay. Saa u sheekaysanay waa i wacdiyey, ilaa khayr ha siiyo. Wuxuu igu yidhi, "Daahirow, wax walba xalaalnimada ka fiiri." Waa ka qaatay. Waxaa idhi, adiga soo shirkadda internetka bixisa malid? Haa. Internetka habeenkii alaabta jugtaa laga fiirsadaa maaha? Soo maaha? Haa.
2 hours, 2 hours.
Jugtaa laga fiirsadaa. Okay, waxa isu kala kiciya oo dhan ee jooga Soomaaliya intay isaa kala kiciyaan internetka. Lacag hal dhan kala kees lagu cunay iyo lacag oo lagu daawaday alaabta lagu daawaday ma xalaala?
Xaaraan waay.
Xagga dhig. Mid ogaadeen Dhulbaanta maaqa wuxuu yahay Daarood koley toba ah aa Amisomta ka shaqaynayay. Ninka soo Amisomta deliveryga waxaa u soo timid bahal intaa la egaa u yimid.
Wuxuu yidhi mataqaa Daahir, aga dee keyga wuu ka dheeryahay kulaha aga.
Dhegeyso, wuu dhigay bahalkana dilaacsanaa u yimid, wuu dhigay, shaqadii uu isaga tegey. Maxaa dhacay? Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi xaaraan waay. Okay, waa xaaraan, waa fahmay.
Sax.
Xaaraan ha ahaato, waxaan ma yar xoogeynaa mise yar xoog kale waay?
Yalaxo waa yalaxo.
War aniga good morning Daahir, waan ku salaamay iyo Xasan.
Sawirkaan ma adiga?
Asaga waa.
Daawud anaa aqaana foolxumada qofkan oo quruxda maba noqon kartid.
Wallahi waa asaga wallahi.
Ani habartaya may maxaa qaldan?
Dhegeyso.
Eelay waay.
Ninkii marka shaqadii uu isaga tegay Amisomta markuu bahalka arkay, wuxuu maxaa dhacaa layidhi, wuxuu yidhi waa xaaraan. Wuxuu dalbaday cayr. Cayrta mataqaanaa aan dadka ay cunaan oo la dalbado waa canshuur naashar muuto ah ee mataqaanaa ee baar qamriga lagu gado ee Ilaahay kuma samadiiday hilib doofaar maqaa lagu kariyey. Dad lacag canshuur laga qaaday, lacag saa kusoo shaqaystay, jirkooda kusoo ganacsaday, lacag laga qaado waay. Haddaa maqasho cayr, waxaase madiin baa marka qofka cayr qaata kiniisad wax laga soo goray. Waxaase madiin baa marka qof cayr qaata ma xalaal u cunay? Ilaa Soomaaliya waxa dowladaha in loogu deeqo waxaas waay. Marka diinta ha laga dhaafo Soomaaliyay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxaa lagaa rabaa keliya waxa aa hesho inaad waqaf ka dhigto waxyaabaha qaar. Waxaa la rabaa kaleeto inaad Ilaahay ula laabato, tidhaahdo waxaan waa ognahay inay wax ku dhex jiraan, laakiin Allah naga cafiina tidhaahdo. Laakiin wax saxa maba jiraanba. Dhaqaalaha maanta adduunka wax saxa maba laba. Ninka raba xalaal beer ha tacbado, waxaana iskala helo.
Horta Daahir, ceyrta inta ugu badan waxa waaye jalaq walaqay ka imaadaa, sax?
Jalaq walaqa ka timidba waaba asalka jalaq walaq waayba.
Hay, dad aad u liito oo systemka lagu ilaaliyo aa bixiyo si ayaga loogu difaaco.
Cunugaan meeqa soo jiraa kulanta? Cunugaan meeqa soo jiraa? Fiir bal cunugaan da'diisa ila xubo qiyaas.
Xasan niyow, Xasan 16, 17.
Ma cunuga loo keenay bahal suus iyo madaal raashin loo keenay ee saas u diliqsada diliq.
Badari caano Xasanow. Maya, Xasan 22 jir waaye gabar leedahay.
Ilaahow haddoo 20 jir iyo gogo iyo 22.
Xasan waa xariif.
Ciraa ka soo baxda maaragtay, cirow yeesho maaragtay.
Muxuu yidhi? TikToka qaldaa Xasan, wallaahi Xasan sorry badara isku fuuqda miya?
Dhegayso, maalin oo roob da'ay xabar maaragtay Xasan, maalin oo roob da'ay meel oo biyaha laga tallaabo u istaagsanaa moogta, gabadhaa xambaarta marka hab astir cunug nina meesha ka qaata. Horta gabadha markay xambaaraysay huraysay dareentay, waase u dul qaadatay maadaama ay meesha moodayso, waxay tiri cunugan ina biyaha qaadine xambaar. Gabadhii markay inta saaratay waxbay aragta curjihaaya.
Laa ilaaha illa Allah. Xasan, Xasan waay.
Gabadhii waxbaa aragtay yah BBC da waa tuurtay, biyay dhac ku siisay. Ma dhowe.
Wallahi, wallahi.
Hadda ugu bata ama halanka weyna ama 2 sananka weyna cunugan.
Oo cada.
Waryaa, markii afarta tuul la gubayay meeqaa jirta?
Maya, maya, ani Daahir waxay boojay caawa waa isla joognaa. Qolkaas baa kugu imaadaa mase meeshaana?
Maya, qolkay ugumaa ogsiyaa waxaaga, laakiin meeq afar tuulo markii la gubayay Siyaad Barre, afar tuulo biyo cadii la gubi jiray iyo meertiqu iyo meeqaa jirta?
Wallaahi ma aqaan.
Laakiin waa joogta miya, Xasanow?
Ma joogin.
20 ma dhamay?
Hadda ma jirine.
Maalinta Cali Guudlaawe uu kugu yimid meesha xaafadiina magaaladiina kugu yimid oo la fadhiyay, meeqaa u sheegta da?
Yah.
Maalinta Cali, madaxweyne Cali Guudlaawe ku yimaaha, meeqaa u sheegata?
12.
Tabeelo ma dhihin, anaa ku dhegeystay.
3 sano ka horeyba aheede 12, Xasanow, mawaalinta adig.
Lacagtii waagii lagu siiyey maxaa ku qabsata, Xasan, oo iga sheekay?
Yah.
Lacagta aan qaato maxaa ku qabsata?
Meeshaan ma lagu hadli karo, WhatsAppkan ba amba luuqa ka wada hadlayna.
Aniga waxaa maqla naag inay wixii kaa qaataba gabar kaa qaata.
Taasaan ka sheekeysayna.
May Dairow.
Ninka kale malabo lacagtii ay qaato 300,000 meeqa kaa siiso?
Inay qaadato ada hadda ii sheego weysid.
Laakiin malabo lacagaan qaatay tii mise hafrayay kula tahay mise waa run markaa firis wejigeeda?
Wallahi runi beenteer kale ma aqaan aniga.
Okay, malabo naag 300,000 ku maqanta ma kula egta dhaa firis?
Waxaas aniga ma aqaan wallaahi.
Xasan difaac ku jira.
Xasan waa difaac oo kale, waa diiday markaas, waa mari waaye.
Ha wallahi, adaa afkaaga iigu horeeyo.
Adigii malabo markaa maqaayad tagteen lacagtiyaa bixiyey labadiina?
Yah.
Lacagtiyaa bixiyey?
Aniga?
Markaa maqaayad tagteen cuntada ka cunayseen labadiina yaa baxshay lacagta?
Weligan ma maqaayad islama geline.
Ma adigii malabo?
Aa wallahi.
Ma anaa arkin hadda ma ku siiya malabo adoo dhahaysid waa kanaa gabadhaha maanta keensaday aad la cuntayeysiin.
Hal ma markaas muuqaal waxay siinohay.
Okay.
Lacagtiyaa baxshay labadiina?
Ma markaas lacag nagalama qaadin.
Free waay markaas Daahir, free.
Kaale xamar maqaayadaha ma laska tagaa, ma laska cuna xayeysiin Catoosh camal miya ya?
Ah,
Maxaa mustaqbalka maxaa jecesha, Xasan, inaad noqoto?
Wuxuu Ilaahay meeshuu Ilaahay igu aadiyo.
Laakiin vision iyo mission ma leedahay? Wax aragtiya iyo wax kuu qorshaysan ma jiraan? Meelahaas leedahay mustaqbalka tag ma jirtaa?
Yah.
Wax aa mustaqbal ku fikiraysa ma jiraan? Qofka ninka ragga waa inuu fikir lahaadaa.
Wallahi ani meeshuu Ilaahay igu aadiyo waa ku qanacsana.
Fiiri, dhegayso, adduunka qof aan hadaf lahayn ma noola.
Sax.
Hadduu nool yahana wax lama noola.
Sax.
Mustaqbalka maxaa jecesha inaad noqoto? Ma inaad dhaktar noqotaa jeceshahay? Ma inaad nin comedian noqotaa jeceshahay? Ma inaad nin siyaasi noqotaa jeceshahay? Ma ganacsadaa jeceshahay? Maxaa balwadaada, hiwaayadaada maxay tahay?
Wallahi ani horta meeshuu Ilaahay igeey maaragta aan jecelaha.
Hadduu buurkaro Ilaahay kaaga dhigo, ma jeclahay inaad waardiga noqoto? War fikir yeelo, annaga han dhibin, wax maskaxda ha ku shaqayso.
Wax weliba waa lagu shukriyaa kowdhe.
War adiga fiiri, wax fiiri qofka hortu dhegayso. Muuse, Alxaaji Muuse wuxuu yidhi Qofka inuu inta wax barto oo PhD qaato weli waxaa ka weyn horta qofka cilmiga uu geli lahaa in la helo.
Sax.
Ma fahamtay? Qof aan cilmiga gelayn ma yahay, moogtahay? Adiga horta inaad wax noqoto waxaa ka horayso inaa adiga fiiri ninka hadda iskale maaragtay KFC da.
Sax.
Meeluu isu sharaxay, waxbuu soo waayey, militarinimuu qortay, shaquu raadsaday, waa soo waayey. Marka dambe saddex dooro soo qaaday, waa qalay, gurigiisa ku sameeyey, dirisku ka geday.
Sax.
Ma fahamti? Dadka diriskiisa ah oo ka geday.
Haye.
Shirkadda weyne KFC-ga ee chickenka samaysa caalamka oo dhan ninka iskale waay. Ma fahamti? Qofka horta waa inuu wax horta qorshe waa inuu leeyahay. Adiga wax qorshaa ma lihid miya?
Mama, aniga waxaa waa meeshuu Ilaahay igu aadi waay.
Ani Daahiro waxaa maqlay Xasan naag London joogto oo toolka ah uu shukaansada. Wuxuu raajicayaa inuu Addis Ababa ka soo dhoofo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ninkaan waa ku wareeraa meeshaan. Ninkaan hadduu ugu bato South Africa u aada ama Sacuudiga. Ninkaan meesha ma jecla.
Wadaad waay bay Xasan.
Waa ku wareeraa meeshaan, ma imaan kara ninkaan.
May wallahi. Xasan laakiin Xasan wallaahi laakiin Daahirow inta gaagaaban ninkan saraakiil xaji waa ku xiran yahay. Oo asoo ma aragtay soo duubayo muxuu ahaa ninkii odaga ahaa?
Inaad siyaasadda gasho ma jeclaa lahayd? Siyaasi noqoto?
Maya, maya, maya.
Waa fiicanta, fikirkaaga ma xuma. Markaas weligaa iska ilaali dowlad iyo siyaasad iyo waxa ayaa kulug yeelato.
Sax.
Ha, qofka bana maxaa lihi meel dheer marow.
Maradii.
Luqluqsado laasi laamigu imaadaa.
Adiga intee ku dhalatay?
Aniga Aadabaal.
Okay, aaday baa ku dhalatay. Ciddiin maxay lahaayeen? Iri mise lo mise geel?
Yah.
Ciddaadu maxay lahaayeen?
Wax jooga ma laha.
Waxaa ma lahayn miya?
Ah.
Wiilka hooye aabbo waa dhintay, Daahir, moogtaa? Wiilka hooyiisa aabiis labadaba waa dhintay.
Hooyada aabbaha ma dhintay labada mise aabbaha kale dhintay?
Waa dhintay labadooraba.
Meeqa cunuga ku dhalatay?
9.
Sagaalkooda wax xoola ma leeyihin, xoolo?
Yah.
Xoolo ma leeyihin sagaalkooda?
Maya, maya, way joogaan, anaa ka mas-uula.
Ha.
Xoolo male, Daahir.
Anigu ma ogeyn aabbaha bas intaa umaleeya iska jactarolataa ku beriyahay.
Maya, labadaba waa dhinteen buu. Hooye maamada adooga baa ka dhintay wiilkan.
Marka ma shabaabaa mise ayaa iska dhinteen?
Kansaraa ku dhaca, kansar.
Labadoodaba, Xasanow.
Ah.
Kansarka Soomaaliya waxaa keena mataqaanaa sokortaan maarti lagu karsaday iyo dad kansar ka wada qaadeen.
Ilaahay u naxariisto ninkan, waa arrintiisa.
Xasan horta curadki miyaa, Daahirow? Ma fahmin aan. Curad ma u yahay reerka?
Maxamedaa rabaa inuu ka weynaado. Maxamedaa ka weyn.
Okay.
Yaa kaa weyn adiga?
Xasan, familka maadaa u weyn, Xasan?
Maya, maya, saddexa iga yar.
Yaa u weyn marka?
Kaa weynta.
Yaa u weyn?
Yah, inta kale waa iga weynta.
Rag miya marka? Ma rag ma wiilal miya mise waa gabdho?
Maya, wiil anaa ugu weyn, mid kale oo yariisa iga yar.
Xasan, weliga Raagacee lama tagtay?
Waa mara leh.
Ma ku degtay ee madaxa marmarta magaalada weliga?
Waa mara leeyihi wallah.
Raagaceelle markay soo gelaysid tabeellaha ku qoran ma aragta markaa magaalada gelaysa ama ka baxayso, tabeellaha weyn?
Habeen le mar, maalin dhan ma mar.
Adkaatay, adkaatay iyo fogaad. Xasan jilbuhu aasta, Daahiro, maxaa qaaday marka ya tabeelaha?
Daahir, habiille lagu ag maray xaafadii aa ku dhalato, Daahirow, habiille la ag maray, maalinba ma la aragba dameerkii madoobaay oo meeshaas aa ku
Adiga waa inaad tagto ma jeceshahay?
Maxaan ku diida? Waa meeshaa ku dhashay.
Hadda ma nimanka iyagaa jooga mise waa meel caadi ah, ma laga baxa mise waa joogaa?
Saad ku ogeyd.
Hadalka waa lagu soo gaagaabinaa, ninkan siyaasi waay. Daahir, kor uga bax arrinta.
Maya, wuxuu iska ilaalinaa, anaa og, anaa faham.
Aa, kor uga bax hadda, wax fahan, dadku seef ma ahan, afaaraasa gelini.
Okay, adigu hadda Gurcelow.
Ha.
Xasanaa ku dhaama.
Xasan ay dhaamo, wallahi waa iga reer magaalsan yahay.
Walaa Xasanaa ku dhaama.
Waaba ogaaba, maxaana igu soo laabanay kaamarada aniga isunays maxay tahay? Xasan inuu dhaamo waa oga, waa nin walaalkee yaraan male ragga, waa nin wax fahansan.
Dadkaan cuno geedaha cabo, daa'uudka aho oo xashiishka cabo oo yalo xoba kan hadda maxaa u xala?
Ninka ninkiisa Muuse Suudi iyo Cumar Finish iyo
Hilowlagaaba dadka geelkuma raaci karo.
Maya, ani waxaaba la yaababa ninkan sooriyada keligiis qaadahaya. Daahiro, sooriyadan maxay tahay? Alqaybiye boqol boqol waa ka gura.
Kee sooriyada Lagu tataaban arrimahaas, lagu tataaban haddu qayliha balaayada qayli bal.
Maya, fiiri, aniga waa walaalahay, Allah isku barakeeyo. Xoolo layskama aan anigu aan ka qaato ma jirto, Daahirna kama qaadan. Allah isku barakeeyo, hambalyo la egeed ma.
Daahirow, aadan masaajaa ku salaamaya.
Ori Xasan, haya, iska shaqa taga adar macaan oo fasaxna yaan ku dhibine.
Ay, habeen dambaa kuwi maaha.
Habeen dambe yimo adar macaan. Haye, salaamu calaykum, Allah ku boogadhayo.
Guuleysa walaalkii abuu, guuleysa inaad.
Ayo, sii salaama.
Waryaa adiga fiiri guri calow.
Ha.
Daahir Calasow.
Niyo Daahiro, faatixada ii mar wallaahi. Niyo Daahiro, adoogii aad nooga xanuunsan saaxiibo, aaba aad nooga xanuunsan. Soomaaliya isbitaaladii wax waa ka qaba waayeen. Leicester gudaha u baahan yahay layidhi maanta, maarata Leicesterka oo gudaha.
Ani horta maanta jameeca ay soo wacday.
Haye.
Sheekh Afuufaye waxaa la yidhi xertaadiyaan ah waa gabdhihii weliga soo aruursaday.
Haye.
Inay run ii sheegaan, inay been ii sheegayeen ma ogi.
Haye.
Waxaa la yidhi adiga iyo ilmahaaga iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga biil maxaa kugu filan?
Haye.
Waxaa yidhi adigu 15, 20,000.
Bishiya?
Haa. Wallahi aniga ilmihii bisha 10,000 naguma filna wallahi.
Naagaha faataxay nagula joogaan. Ilaahayow dumarka xaqooda naga ilaali. Faataxay nagula joogaan. Ku soco.
Dhegeyso.
Ha.
Waxaa la yidhi annaga weli tiimka ma adkin, $10,000 bil walbo aan ku siinaynaa inaad shaqayso u baahnid.
Xaggee joogaa marka?
Oo yaa kaloo wax bixiya? Reer Maraykanka waa iimaanka Allah kaa qaadee.
Okay, ha, waa reerka tolka waay, waa Sacad waay.
War Sacad keliya maaha, Dhulbahantaa ku jira oo Majeertena ku jira, ilaahi ogyahay.
Adaa Majeerteen iyo Dhulbaanta lacag ku siinaya?
Kuwii soolyayta, kuwii soolyayta soo gabadh Dhulbahantaa ma.
War Majeerteen iyo Dhulbaanta lacag kuma siinayaane. War kale.
Qalbi kaaba yaytaa, qalbi kaaba soo naag maaha oo Bahamar Yaxaan Cumar Maxamuuda.
War niyo, Dhulbaanta lacag kuma siinaya, Majeerteena lacag kuma siinaya niyo.
Adoo horta jameecada way dhegaysay, iimaanka Allah kaa qaadee.
Jameecada xayta, jameecada Daaroodka may.
Horta wiil gadow, maxaa isla xoqdaa? Khudbadda dhegeyso.
Hadda been ii sheegaya.
Cunka hundhufka.
Dhulbaanta iyo Majeerteen lacag kuma siinaya ninkan.
Goole caddaa ehel haydani.
Ninkan waa beenlow.
Wallaahi san been ahayn.
Firi, Majeerteen iyo Hadduu yidhaa Abgaala lacag siinaya iyo Habeen.
Ani Gurceelow, fiiri.
Caawa dhegeyso, waa soo wada saaraya gabdhaha iyo wiilasha. Muduggaanki ma taqaanaa?
Ha, waa reer Qalaf.
Wallaahi bilaa talaalka soo wuxuu guriga kugu jiray. War waxaa afuufay baashis way kala kacday, way habaanaysaa guri ceelow.
Hadda
Ma maanta maa keenay? Qolka maanta maa keenay?
Haa.
Bes markaas.
Wallahi waxaa lagu yidhi ha shaqaynin, haddaad soo gasha leegtaa hadlin. Waxaa la yidhi ani 10,000 dee ugu filna. Waxaa la yidhi xertaaba jameecadaaba qabta lacagtaada la yidhi waxa u baahanta.
Guriceel boos muu helay, Daahirow, Guriceel?
Waxba asaga xaa laga dheefa xataa. Waraada fiiri, weligaa sadaqada ma ku darsatay ee $100?
Maya, ma ku darsada.
Adoo halkaas laga haya ma kugu tuf?
Waa igu tufta walaa, ilaah khayr ha ku siiyo. Ma sheegana marka?
Fiiri.
Hadda ma sheegana inaad waa quraan saarto in adeerkay tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso Gurceel, markaa soo geli jirta lifeka adoo dhiidkii wasaqda saas kaaga socoto, anima kugu tuf?
Wallaahi oo bilatul amaal iyo amaal burhan kaaga haya.
Adoo hurdada la markaa joogta kemi soo wacday, markaan kaamira aan kugu furay.
Aniga naagtii Raxanweynka isla jiifnaha kaamiradii oo furana arkay, madaxaan qoorta ku duubtay.
Astaghfirullah alazim. Ka fogow.
Ilaah baa ku dhaartay.
Ka fogow. Ka fogow.
Kaamirada ugu soo wacay, firi, taleefanka wata markaa qabta kaamiraaba furan.
Waxaan
Islaantii aniga is ag jiifna wac markay tiri aniga caloosha gabadhii taleefanka dhan dhulka ku tuura hoos. Ilaahayow hooyada iyo aabbahay qaad, waa kan haddaa been aniguna been ma sheeganiyo yalxow. Kaamirada qofka soo wacday waxaan isiri ma taleefanka gudihiisa ma ku jiraa? Waxaan isiri Gmailkaada ma helay. Islaantii anigoo jiifna wac markaasaa iri bismillaahi raxmaan raxiim, waa damiye taleefanka dhan, xataa koraan taabto.
Daahiro, Daahiro, habaryartay waay soo moogid, ninka habaryartay uu qabaa. Ka fogow, habeen baa weerar.
Erayga tirdaara ma taqaanaa?
Islaanta dhegeyso, waaga hore wuxuu noo sheegi jiray macalin weyne, hadda wuxuu bilaabay geladi waay.
Geladiga.
Niyo horta fiiri, horta fiiri.
Islaantii, the wife is moving.
Niyo Raxweyn anaa ku aqaan u kala laandheerisan yihiin. Horta nimankan ninkan hadda abtiyaashiis.
Gabadhaa qabta Shamse ma la dhahaa?
Maya, Shamse naagta iga tahriibta waa hore.
Wallaahi oo bilah maaha.
Wallaahi oo bilaa talaa weliga naag Shamse la yidhaha ma shukaansan.
See kaaga tahriibta muga?
Naagtaas waa naag iga tahriibtay, maba aqoon waagi hore aniga qabiilka ma aqoon. Naagta hadday kushkush tahay oo ay shidan tahay oo ay khatarta qayb jaadana waa cuni jira aniga. Markaa duhurkii haddii la gaaro qayb fresh aanan qaadan inaan waalana isku malayn jiray, Daahiro. Sigaarka iyo xashiishka iyo qamriga dadka cabana adduunka ugu nabcaa. Maalintii dambe wiil cabsiye ah oo yabardheere ah oon saaxiibo ahayn ah wuxuu ugu yidhi oo baranji meel ku lahaa, "Gurceelo, waxaan iska dhaaf." Dib dambe afkaygu uma gelin. Waa 2004-tii.
Ilaah qaar ha ku sii. Xalay horta waxaa rabaa faatixada noo akhriya. Xalay lacagtaan aruuri ma taqaanaa xalay?
Xala lacag fiican aruursa, wallahi si fiican oo aruursa, 2000 ayadoo maraysa anay kaa tegin.
Waa awoodaha Ilaahay waay. 1200 oo meela, 1150 meela, 360 meela, 500 oo meela, anoo masaakiinta aruuriyey.
Maasha Allah.
Intaasaan ummadda aan u aruuriyey dugsigii.
Dadka
Waxay ugu taagan 9000 oo meela.
Daahiro, dadka si wax looga qaadanayo Ilaaha ku baray, dadku waa ku jecel
Taas waa waxa waa maqaadir Rabbi. Fiiri, fiiri. Niyo fiiri. Dadkeennaa futo isku haysta, fiiri, khataraa isu maleeyaa. Dhegeyso, khataraa isu male.
Qof kasta looga
Dowlad baa kacay.
Dhegeyso, khataraa isu maleeyaa. Khatar maxaa ka ah? Fiiri, waa annaga, fiiri, aniga baar maalan joogi jiray Israagceel, xoolo maan lahaa?
Maya.
May.
Niyo mogta qiyaaliga xunkaa iska dhacsan mogta. Xoolo maan lahaa? Ilaahay muxuu iga hagraday? Ilaahay dad buu siiyey, deeq buu siiyey, caafimaad buu siiyey, magac buu siiyey, ee muslim buu iga dhigay. Ma fahamte?
Maasha Allah.
Ilaahay muxuu naga hagraday? Annaga unbaa kibirsane, istareesaan nahaaya maanta saanaan ah. Ilaahay wuxuu ku dhahay dhowr ragco salaada ii duko, sadaqana la baxa, nabigaaga markaa maqasho calayhi salaatu salaam ku salli. Haddaad dhibaa subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar dheh.
Midaa ku sheeg.
Ilaahay horta Ilaahay ma noo nimcey mise nooma nimcayn?
Waa noo nimce. Ilaahay wuxuu naga hagrada ma jirto.
Okay, Ilaahay inta gaaladu inta nooga dhigay, gaaladu inta rabaad nooga dhigay, baasboor goodina siiyey.
Aniga wejiga ukuntaale baasaboor 50 page aan wataa, wejigaas uka aragto aragga.
Lacaga inta Ilaahay ilma noogu dhala halka ilma nagu siiyey, akoonkana wax noo soo galaan bishii.
Maasha Allah, alxamdulilah.
How ayna aniga qofka walaalkay marka ee Soomaaliya joogo ee ay waxba soo gelayn, how ani asanka u taagaa? How aan isaga dhaadhicinaysiin? Wallaahi qof ay dhahay wax isi, wax naga tag, saa u dhihi karaa? Fiiri, see u dhihi karaa? Aniga Ilaahay habeen maalina tuuga, Ilaahay igama xanaaqda tuuge, qof i tuugaysa uga xanaaqi karaa?
Dabeecaddaa leedahay hadda anaga ma lihin in adeer.
Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lahulmulku walahulxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, ee koonkan taagan, ee dhulkaan gogolay, ee sidaan dadka makhluuqaano dhan qalqay yah ayaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida aan tuugaynaa maanta oo dhan, aan leenaha Ilaahayo waxaanan rabnaa. Ilaahay ku dhihi maa hadda ay tuugto hawada iga mashquulin ku dhihi maa. Wuu iska rabaa Ilaahay inaa wax weydiisato, wuu iska rabaa. Dhegayso, marka qof yaraa lacagga soo gelayso, markaasuu ku leeyahay dhabaqo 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 dhabaqo, war aniga haddaanba lacag baxshe.
Daahir, hadda makula hadalnaa? Daahir, makula hadalnaa hadda?
Ha.
Nin
Sheekh Daahir, Sheekh Daahiro, horta aniga
Waree awood gal. Daahiro, nin walaalkeeno naga weyn hataa aniga Yalaxow ma fahanti? Niyow, meel noloshu gaaraysa Ilaah baa ka warqaba, hantina waa haysataa. Aniga Yalaxow intaa nooshaa waxna sii, saaxiibo.
War aniga markaa ila xiriiraysiin, Ilaahay toos maad ula hadashaan?
Ilaahay toos waa ula hadalna, laakiin gacanta ku haysaahe.
Hadda fiiri. Daahirow, aniga xaaskayga maaha eelay ninkan haddii sariirta loogu soo sheegay. Aniga niyow Gurceelow, aniga ducaa ka rabaa tiim Daahir Sheekh Afuuf waay.
War hadda nin habriirtiis caynaya, war waxaan ku cilmiyaa niyo habriirtiis caynaya, niyo ku cilmaa.
Hadda ninkaan ma tuugsan karo.
Ha u sheeg.
War intaa nooshahay hantida haysato wax naga sii haddaan ku dhahna maceeba soo raganimo maaha.
Ilaahayow Rabbiyow aadanaha waxsi, Ilaahayow ummad Soomaaliyeed Ilaahow qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahow Rabbiyow qoysaska aan waxaysan waxsi, Ilaahow Rabbiyow dugsiyada qur-aankaaga lagu barto ee ciidda ah ee buulasha ah ee ilmaha Soomaaliyeed ay diinta ku bartaan, Ilaahow Rabbiyow qasri ka dhig, Ilaahow Rabbiyow qasri ka dhig.
Amiin ya Allah.
Ilaahayow dugsi kastoo Soomaaliyeed, macallin kasta oo qur-aanka ilmaheena bara, waxa weeye waxaa ugu muhiimsan wax qof wax bara, kalaamka Ilaahay qofku bara ugu muhiimsan.
Aamiin.
Annaga waxaa laga yaabaa inaan macallinka dugsi qur-aanka micnana lahayn. Fiiri, cunuga qur-aanka kalaamka Ilaahay baranaa meeshuu fadhiya meel qurxoon noqotaa la rabaa oo leer u shidan yihiin.
Oo waxaa la rabaa cunuga maanta 2025-ka cunug oo hadduu arko kamera ka arko cunug wax ku baranaya meel oo cajiib ah, asagana ciidda wax ku barto, qur-aankiiu ka cararaaba, ma fahamta? Marka Ilaahay waalidkiin ha gaarsiiyo sadaqadaan la baxayn, walaalin Allah ha gaarsiiyo, inta dhimata Allah ha gaarsiiyo, qabriga Allah ugu waasiciyo, inta nool Allah ku badbaadiyo, Ilaahay sharta uga xijaabo, idinka Ilaahay sharta uga xijaabo. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum, Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Ilaahay mataqaanaa dadka dhibaatada ka dulqaado, inta xanuunsan iyo guryaha aan ka soo bixi karin. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu tiimka jameecadeeda inta ah ee ila shaqaysa, ee habeen maalin xoolahooda bixiya, ee masaakiinta ka farxiyo, ee u naxariista, ee u ixsaanfala. Ilaahay u ixsaanfal.
Aabbeena ugu dar ducada, aabbee iga xanuunsano, ducada ugu dar aabbee.
Waa kutufaya aabe. Ilaahu inta ixsaan fasho, Ilaahu ixsaan fal inta sheergaraysa, inta mataqaanaa soo qorta teleefanada wax lagu aruursho, inta baxsa sadaqada. Ilaahu waa ixsaan falay, u ixsaan fal. Ilaahu way naxariistay, u naxariiso. Ilaahu rabbiyo qabriga ugu waasici. Ilaahu awlaadooda baari uga dhig. Ilaahu arsaaqadooda waasac uga dhig. Ilaahu iimaankooda taam uga dhig. Ilaahu cimrigooda dheeree. Ilaahu cibaadada sii. Ilaahu caafimaad taama sii. Idinka Ilaahay, Ilaahu arsaaqada u barakee. Ilaahu maalka u barakee. Ilaahu rabbiyow u soo celi xooggooda iyo xayadooda. Ilaahu u soo celi. Haa, qaar baa sariiraha saaray. Ilaahu rabbiyow dabaysha ka raacay. Ilaahu dabaysha ka raacay. Ilaahu dabaysha ka raacay.
Qiiq aan la qaban Allah ka dhigo, qiiq aan la qaban.
Waxaan u ducaynayaa, Ilaahu haddii aan qof daacada ahay oo dar Ilaahay dadka masaakiinta u caawiya, oo dugsiyada qur-aanka u dhisa, oo xarumaha agoonaha u dhisa, oo masaajida u dhisa, oo ceelasha u qoda haddaan ah, Ilaahu ducada igu soo celin. Intaa isku qalbinahay, intaa isku jameecannahay, Ilaahu rabbi farxad ay ku dhammaystaan. Waxay ku farxaan mooye, waxay ka naxaan Allama tusiyo.
Aamiin.
Ilaahu rabbiyo Gurceel waxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi, Ilaahu Maxamed Cabdullaahi aabihii u caafi.
Horta qolka ma iska xiraa? War qolka balaaya ma xiraa marka adiga?
Faataxada dhexgelin.
Maxaa dhacay?
Dhexgelin.
Maxaa xilay?
Qolka horta aabba faataxada u mara adoogiya, wallaahi sakaraad waa inayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Qofkan balaaya maanta la soo dalbanaan.
هذا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. ها إله دبشك الراعي. إله قرعنا به وهبك دلقات. إله وهبك دلقات. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد.
Aamiin, aamiin. Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal. Duqa xaafadda waa Gurceel.
الله شافي، الله عافي.
Ilaaha khayraad sii daar cali sow, nin qalbi wanaagsanaa tahay, nin ducadiisa iyo kufkiisa ka xadan.
Ani Gurceel fiiri.
Hadda ma aqaan maa kaa maqan.
Gurceel, Sheekh Afuufaye, Sheekh Afuufaye, ani muraadaa leeyahay, ma fahamtay? Within 3 months, 3 bilood gudahood, Daahirow, muraadkayga si sadaqa ah iigu niyeysay, igaga duceey tiimka. Haddaa helo si voluntary, wallahi maxkamadda ula shaqeeya forever.
Niyow Daahiro, waxaa jira, niyow Daahiro, waxaa jira wiil jareer weyne ah.
Adag waay Daahirow ninkan sug, wallahi igaga mar faataxaniyow asxaabta.
Ogaadi. Daahiro, waxaa jira wiil jareer weyne ah oo caanka Jawhar ugu qoraya oo beeraley ah. Ninkaas maalin qolkaada ku casiim oo cunug beera fasha, wuxuu u baahan yahay yaambooyin inuu wax gato. Dhowr jeer uu yidhi, "Niyow, ninka Daahira hay gacan qabta, yaambooyin u baahan."
Islaga soo hubi nimanka ayaga inuu yahay naga soo hubi oo asiihina.
La, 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 shaqo kuma leh. Cunug yaambooyinka beero fashaa, Jawhar uu degan yahay, waa cunug jareer weynaha oo wax soo saaranaya.
Waaya Yalaxow inuu muraadkiisa Ilaah u sahlo, faatixada u mara nin walaalkeen wey.